Halkan waxaa arkaysaan fircadka iyo cabaadka iyo qaylida waxa yeerayo waa nimankii jannada soo doontay, nimankii jannada noo soo doontay weeye. Halkaas waa Puntland. Waxaa weeye maanta suurka ku gadoomay ciidamada maamulka Puntland baa waxaa weeye cir iyo dhul dab bay qabasiiyeen. Holaca iyo ololka waxaa ka dhacayo waa caadi maaha. Howlgalkii ugu adkaa ayay maanta fuliyeen ciidamada daraawiishta ee Puntland. Waa la yaabay maanta, buurigaasaa loogu fantay, gurigaasaa loogu galay. Markaasaa waxa meesha ka socda aragto waad yaabaysaa. Nimankii soo duulay ee Daacish ee buurahaas ku dhuumaalisanayay ee dadka baadayay ee xoolaha qalqalanayay maanta halaag baa mataqaana ku dhacay. Saaxiibada caalamka ee Puntlandna cirkay ka duqeeyeen, Puntlandna buurihii fanatay, iyadana mataqaanay dhalinyaradii yaa saa u gashay. Deegaanka maanta waxaa lagu galay ee la yiraahdo magaciisa Daylamo. Daylama lagu galay maanta mataqaanaa oo halaag oo ka dhacay. Horta weerarkan wuxuu ka socdaa buuraleyda Calmiska ayuu ka socdaa. Saf ballaaran bay ciidanka Puntland yay u socdaan, iyagoo mataqaanaa beegsanaya fariisimaha ay joogaan nimanka iyaga. Maanta waxaa u suurta gashay weerarkaasi inay rag badan ajaaniba ay soo qabqabteen, kuwo badanna mataqaanaa ay laayeen, saanad militarin ay hayaan. Waxyaabaha meesha lagu burburiyey waxaa ka mid ahaa saldhig weyn oo nimanka ay buuraha ay ku lahaayeen, dekan baa laga dhigay maanta, waa la baabi'iyey. Waxaa kale oo hadda gacanta lagu hayaa lasoo qabtay waxyaabihii ay isku qarxinayeen qaar ka mide waa la hayaa, sida afhayeen Puntland u hadlay dhowaan uu sheegay inay soo bandhigi doonaan. Waa keeni doonaa iyagoo mataqaanaa afhayeenka uu hadlayo arrintaasi uu ka sheekeynayo, waa soo bandhigi doonaa haddii ba yiraahdo. Nimankan waa niman soo duulay, say sheegeen jannay soo doonteen, waayo waxaa loogu sheekeeyey qof muslim ah oo ahludiin ah oo ahlu tawxiid ah haddii aad dishay janna gelaysaa. Waa si ka muuqato, waayo waddamo gaalay ka imaadeen, waddankii muslimka ahabaa usoo jihaad doonteen, ay leeyihiin waan la jihaadeyna. Oo yaa la dili? Ninkii masaajid ka soo baxo. Oo yaa la dili? Sheekhii baa la dili. Oo yaa la dili? Caalimkii baa la dili. Oo yaa la dili? Dhakhtarkii baa la dili. Diinta ina faraysa arrintaasi maxay tahay? Marka nimankan asal waxaa samaystay senada Maraykanka, iyagaa samaystay. Markii dambena way u calwaayeen oo iyaga laftooda filinkii mataqaana way fahmeen, filinkii qeyb bay ka fahmeen. Marka nimankaasa iska lahaa marka hore, hadda lafteeda iyaga maa mataqaanaya maal gashada oo iska leh. Laakiin saasoo ay tahay dee wadamo badan oo dunida ka mid ah oo wadamada islaamka way iska fahmeen in meeshan islaam aysan jirin, aysan jihaad aysan jirin, waxa lagu soo gabanaya wax kale uu yahay. Waa la fahmay, way iska saareen, marka way la dirireen. Hadda ninkan Suuriya qabsaday ee hadda haysta nin nimankan la mid u ahaa marka hore, laakiin markuu daraaseeyey arkay nimankan waxay yihiin, waa kii Suuriya dhiibay nimankii Daacishta oo qabanaya afhayeenkooda soo qabtay oo kii weynaa qabtay oo la diriiray oo ilaahay hadda mataqaana kula jira xitaa colaad, waayo wuu daraaseeyey waxay yihiin dhanbu mataqaana soo ogaaday. Wuxuu ogaaday in loo soo diray islaamka inay baabi'iyaan, waayo waxay beegsanayaan waa islaamka oo keliya. Xarun gaal ma tagaan oo gaal ma dilaan oo wax kale ma sameeyaan, keliya waxay u raadsadaan qof muslim ah, ahlu tawxiid ah, weliba aad diinta ugu dhegan oo masaajid ku xiran bay dilayaan. Dhalinyaro la wareysanay kulligood waxay ku leeyihiin hebel masaajidka banaankiisaan ku sugnay, markuu ka soo baxay halkaasaan dhignay. Hebel masaajidkaan ku sugnay, intaasaan sugaynay, halkaasaan dhignay. Xilli Ramadaan baa heblo oo sooman yaan gurigeeda ugu tagnay, halkaasaan ku dilnay. Bal Ilaahay baa kulehe diinta ku farayso qof muslim ah ahlu tawxiida oo masaajid ka soo baxay halkaa ku dil, maxay ahayd? Een ku faraynin orod bal gaaladaas mataqaanaa lay. Xitaa gaalka markuu xarbi yahay baa lala diriiraa, hadduusan xarbi ahayn xitaa Madiina ku noolaayeen oo joogeen yuhuud, iyagoo yuhuud ah iyay joogeen oo cid wax dhehaysa aysan jirin. Xarbi haddii uu yahay waad la diriri, hadduusan xarbi ahayn oo wax dhib uusan kugu haynin.
Diinta xataa ku fari maysa aan la dirirta, inaan wada noolaataan baa mataqaanaa loo baahanya. Marka nimankii Puntland go'aan adag bay qaadatay, go'aankaasoo ah Puntland inaan la wada xukumayn oo laba dowlad aysan ka jirin, hal dowlad oo keliya inay ka jirto, dowlad kalena aan la ogolayn. Tii baana dhacday. Nimankii iyaga ahaana maanta mataqaana halaag baa ku dhacay. Firxadka iyo cararka iyo orodka haddaad wadiyaabi, waa nimankii jannada soo doontay wax cararaya. Xaggay u cararayaan? Jannay soo doonteene ma isballaqaanoo hor seexdaan xabadda? Ma seexan karaan. Ee noolaadaan waxay doonayaan canshuurta iyo hantida dad dadweynaha inay cunaan bay rabaan. Way ku kashbaceen say u cunayeen bay mataqaanaa. Waa wanan waaweynkood la intay leegyihiin, jiirkooda intaa la eg, xoolaha dadweynaha ayaa la cunaya. Markaasaa lagaga sheekeynaya islaam iyo jihaad iyo balaayo, waxba meesha aan yaalinba, wax ka jira mala, been baa laisku sheegi. Jihaad kitaabta way inoo qoreen, waa naqaanaa waxay yihiin baa la ogyahay. Qur-aanku way noogu qoran tahay, axaadiista way noogu qoran tahay, qaabka loo jihaado, xilliga la jihaadayo, waxa ay tahay, wixii o dhan waa la yaqaanaa. Laakiin in aad aayadda nus aad qaadato, inta kalena aad ka tagto, waa fawaylu lilmusalliin oo kale wey. Wuxuu halaag u sugnaaday kuwa tukaday. Oo maxaa dhaca haddaad tukato? Halaag baa kuga sugnaaday. Waa iska deenba haddii intaas ayaga qaateenba. Waayo waxay dhaheen dila islaamka bes. Islaamka maxaa loo dili marka? Laguma sheegayo dila islaamka. Aladiina can salaatihim saahuuna haddaadan keenin tanka hore bes aad qaadato, maxay noqonaysaa marka? Xarfaantan marka jihaad baa lasoo qaatay, jihaadka iyo shuruuddiisiina lama marayo. Marka lama rabo jihaadka iyo shuruuddiisa lama marayo, looma baahnaba. Magacaa guud basaa loo baahanya, fawaylu lilmusalliin, maca salaam. Tiibaa ummadda lagu laynaya. Yaa ku dilaya marka? Qof aan diin garanaynin oo gaal ahaa oo hadda soo muslimay oo diinna aqoon u lahayn oo waddankiisana kirishtaan uu yahay yaa haddana ku dilayo oo doonayo inuu diinku baro, kugu maamulo. Adaana baraya diinta, adaa barayo oo akrinaya oo le mataqaana arkaanu islaam intan weye, arkaanu iimaan waa intan, arkaanu shuruud salaad waa sidan, arkaanu salaad waa waxan, arkaanu xaj waa kan. Adiga u sheegaya maba fahansanaba, kama dhicin kartid. Haddana magac keliya wuxuu qaatay ah waa la jihaadi, islaamkaa la layn, waa la jihaadi oo yaa la dili kuwan islaamkan soo raacay, gaalada yaa la dili kuwan way soo raacayna, gaalada ma dishid ka dambeysa, gaalada ma dishid, ma rabo gaalada iska cawanaysa banaanka fadhida ma dilayo. Yuu dili marka? Wuxuu dilayaa islaamka buu dili, masaajidka buu ku taagan yahay, caalimka buu dili. Ilma adeerayaalo, waxaa weeye Ilaahay hana badbaadiyo. Ummadan waa lagu soo duuray, diinta si khaldan baa loo qaatay. Kolley Ilaahay diintiisa wuu ilaashan. Mar kasta oo diintan mataqaanaa ee firqo ama koox isku day inay marna haabisana, waa mar kasta oo diintan ay badbaadaysa weye. Waad mahadsantihiin.